Naqaanaa.
Ma sheega, ma sheega, ma sheega. Farxiyaal dhaha.
Bis waa fashilanta weligii wax farxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran janaalada halkan idinkaga muuqdo waa anigoo ah Fatax Kamaal, AK Cafe Official iyo
Xamdi Xaali Channel.
Iyo weliba Intaas.
Sagal Artist. Magac laga maskiin ma aha. Madaxa meesha fadhiso yaa maqaawiirtiina way fadhiyaan.
Madax miyaan minjaahay warkaysa?
Intaana muuqaalka hore usii gudbin, intaana muuqaalka hore usii gudbin, afartan janaalba soo booqda.
Anaga
Muuqaalo qurux badan oo idin qanciya ka arki karta.
Xamdi Xaali.
Channel.
AK Official.
AK Cafe.
Kaafi.
AK Cafe Channel.
Yaana walaalkiina miskiinka iska ah.
Iyo dawaalkay.
Fataax Kamaal.
Wallah Cabdifataax Kamaal.
Cabdifataaxa ku dhahay janaladan oo dhan miduu xaq ku lahayn ma laha.
Kaamiristeena khaaska.
Ninka dhan oo macnaha oo meesha lagu hayaa si waa daawtiin haddii kale.
Hogaaminaya.
Aan horena u sheegay, haddana waa sheegaa.
Sax.
La wax ma qarin karo.
Meesha Soomaalida.
Markhaati ka dhawaa.
Waa wax ma qarin kara.
Cabdifataax suga Suga waa weynahe.
Maya, Kamaal.
Si uu inta fiiriyo.
Cabdifataaxa xaqilohow caafimaad kuwa.
Aamiin.
Maasha Allah.
Oo allow cudur baa jire cawra ka ahaa xijaab.
Aamiin.
Ummadda madaxdeeda maaha muusha midka u kore.
Aamiin.
Masii wadi kari.
Ma ku jirto. Inta ku filan oo isku bogoyaa.
Ibay koobi tahayna iga fiiri.
Fadhigaana lagu
Adiga waxaa noo taagan tahay Cabdifataaxo. Booskuu Farmaajo madaxweynaha uu ugu yahay ummadda Soomaaliya u jooga, aniga noo taagan tahay.
Maasha Allah, wallahi waa
Macnaha horta maqaam weyn aa saran, aniga waa kuu sheegay.
Inaa iska bambato maarata.
Maya, wallaahi billahi booskiisa noo taagan tahay.
Walaalkeen Cabdifataax, ani mar walba waa sheegaaba, asxaabta nagu xiran way ogyihiin. Cabdifataax waxaa waaye channelada dhan, afarta channel ujeediin.
Waa ninka soo kala shida.
Aabaha Afarta channel aabahood waaye. Waxaa waaye inaa adinkana commentiga kusoo cimaamadiina lidinka rabaa Cabdifataax guul.
Annaga Saas.
Cabdifataax guul.
Tuura.
Dadka cimaamad soo sawiraan comment ku soo diri doonaa.
Haddii kale haddaa aragtid xitaa cimaamadii asagaa u saareyna, ma fahanteen? Anagaa u saareyno soo sawira.
Horta Xamdi.
Kusoo dhiga.
Xamdi sax waaye, Cabdifitaax legend waa legend, waa dhaafay. Marka yani amaan haddii laana caawa meeshaan ma kusoo koobi karno kowdhe.
Dadka qaar waxaa ka baqanaysaa topiga Cabdifataax ku saabsan yahay.
Saacadaha waxaan kusoo gabagabeynaa. Macnaha waa
Maanta caawa aniga iguma saabsana topiga.
Topiga caawa wuxuu quseeyaa madax sare oo muddo laga waayay social mediaha iyo fanka. Walaashay, marna habaryartay, marna inaabtiday, marna dumaashiday, wax walba isku ah.
Dhinac walba.
Maxay ahayd Sagal Artist.
Haye, barnaamijkeena bilowda Xamdiye.
Marka insha Allah waxaa rabnaa caawa meeshaan horta waa meelaan ku wada farxaynay, ku wada baashaalaynay, ee waqti ku wada qaadanaynay. Sagalna ma noqon doonto muuqaalka ugu horreeyay ee aan kasoo wada muuqano waa muuqaalkan, laakiin ma noqon doono muuqaalkii ugu dambeeyay oo aan kasoo wada muuqano insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalo badan Sagal waa idinka soo muuqan doontaa janalada aa arkaysiin oo dhan insha Allah. Maxay ahayd?
Taa waxaa soo socda riwaayadooyinaa soo socda.
Riwaayado taxane eh. Xataa waxaan qorsheynay aniga iyo Cabdifataax, maadaama jimco kasta aan qisooyin jeceyl aan idinla soo wadaagi jirnay, booskii qisadii oo hadlaysaba oo riwaayad ah, qisadii oo riwaayada inaan idiin soo diyaarino, Sagalna ay ka noqoto qayb insha Allah, haddii Ilaahay xaggiisa ay ka suurto gasho. Waa noo dulqaadanaysiin. Qisadii oo eex jeceyl oo socotana qaybta ugu dambeysa jimcahaana heli doontiin insha Allah. Intaas markaa kasoo tagno, waraysi yaraan rabnaa inaan walaashay Sagal la yeelano oo aan maanta maxay ahayd marti noo ah, annagana ayada aan marti u nahay. Annaga marka ayada marti u nahay, waxaan marti ku nahay channelkeeda. Asxaabta ku xiran Sagal Artist waxaa rabnaa inay si qurux badan noo soo dhaweyso. Ayada annagay marti noo tahay, waxay marti u tahay annaga ma aha marka saddexdeenaan ma aha, waa asxaabta ku xiran saddexda channel. Waxaan ka codsanaynaa si fudud oo fara fudud inay ku baxaanay Sagal Artist channelkeeda kusoo booqdaan, Sagal Artist Official. Muuqaalkan waa idinku soo qoraa haddaad aragtiin channelkayga community-ga.
Heeso hore.
Maya, waxayba ka heli karaan meel fudud aa ugu tilmaama channelkayga community-ga. Hadday galaan community-ga channelkayga, waxay ku arki doonaan Sagal Artist channelkeeda, weliba hees ay soo cusboonaysisay oon kusoo share gareeyey, halkaas kusoo arki kartiin. Marka ani keliga maa daldalmooy macnaha.
Maya, maadaama adiga abaayo aad macnaha aad soo dhaweynaysay, haddii qofka keliya macnaha anaga xildhibaanadeena aad tahay, haddii inaa kaa dambeyso.
Anaga waa
Dhuuntan waan cuncunaysaa meeshaas, waxaa u jeedaa
Inaa hadalka hadda Cabdifitaax ay ku soco.
Horta Sagal Sagal waa gabar walaashayda aan taageero.
dambeyn xagaa maadaama ku yaray.
Heeseeda anoo yar waa iska taqaanaan xilligii uu Bahalkii magaciisa.
Anoo yar kuye. Ilaahay idinku dhaashee, ma anoo Markay heesaheeda ay soo markaas ma yareed macnaha.
Yacni anoo yar markaan ku leeyahay, fiiriya, waxaa jira, moogtahay, 5 sano ka hore waa yareed, soo inta hadda waa ka yareed. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye xilliga aan daawan jiray iyo xilligan.
Wuu bedela sheekada.
Way duqaysa.
Soo ma ogid, yaraanta haddaan maaha inaan 2 sano iyo 3 sano iyo waxaas aan jiray. Waxaan ka hadlayaa 10 sano ka hore. 10 sano ka hore soo ekaa.
Waa yareed.
Waa yaraa.
Wallahi 10 sano ka hor kulli.
Marka xilligaas-
Ma yareen, laakiin xogaa waxyaraa kaa duwan anaa ku
May, waa yareed asiga yaraanta soo waa yareed baraada.
10 sano hadda For example, hadda haddaad 30 jirto, hadda haddaad 30 jirto, 10 sano ka hor 20 jir ahayd. Farq weynaa u dhexeeya. Marka xilligan ka hadlaya waxaa waaye xilliga ma taqaanaa.
Macnaha laakiin markaa daati Markaas adiga daatiga aad jirtay, hadda marka lagu daro macnaha waxaa waa
Cajaladaha. Puti iska dhamaystira intaas.
Marka isaga
Anaga daa ka meesha.
Horta sheekada marka intaas kaga soo tagno.
Xilligaas xilligaasaan dhegeysan jiray abaayo.
Xamdi horta,
Heesaha Sagal aad dhegeysan jirtay, heesta ugu jecleed?
Heesta hadda ugu dambeysay waan soo cusboonaysiinaya.
Weliba ana wax kale ku darsan afka.
Heestaas weliba anaa ku dhagow dhahay, heestaasaan rabaa.
Maya, heesta qisaa kaa raacday. Hadalkaas sii yara sugnay, heesta qisaa ku duubanay.
Waxa ku jeclaatay.
Duuganaad ku jeclaatay noo sheeg, heestaadaa ku dhago soo cusboonaysiiyey.
Ma walaa, horta sometimes waxaa iska jiro heesta
Heeso kale oo aan kaa dhex galay, heeso kale oo maxaan ku rahdaa, cod ah oo cusub, kuwo kaloo lasoo cusboonaysiiyey oo cod ah ayaa yaalay. Intaad kuwa duubi lahayd oo aragti cusub aad keeni lahayd, heestoodaad ku dhigto waxaa tirtanaan duubayaa ani.
Horta waxaa jirto waxyaalo qaar, mataqaanaa, jacayl kuu kala yahay, maogta. Waxaa jiro jacayl sabab leh oo wax aad jeclaato, waxaan sabab u jeclaato, iyo jacayl sabab la'aan ah. Marka waxaa jiro waxyaalo qaar aad sabab la'aan u jeclaato, hees aad ka heshaa jiro.
Waxaan sabab ma jiraan.
Dooqaaga Dooqaaga ah.
Kolley xaalad Xaalad unbaa berigaas jirtay aa heestaan ku dhegsanaysay.
Jiraan.
Xaalad
Xaaladda jirtayna inaad sheegto waa diidan tahay.
Xaalad calool
Laakiin kuma sii ququfayna annaga, maadaama aa walaalkeen naga yar aata oo weliba Sagal Art markay heesaheeda soo baxay.
Macnaha hadda waa Waa ku qaadanaya macnaha, Xamdi.
Caadi aa lii jafaayo wallahi.
Waa ku qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo.
Xamdi, adaa kuwada sidaa kaa dhex galo ilaa hortii caawa hortii waa kulan aad u qiimo badan oo yani farxad ah. Aniga iyo Cabdifitaax iyo Xamdi Sagal inaan isla fadhiisano, khaasatan macnaha Sagal aniga waa marna TV aan ka arki jiray, marna waa dhegeysan jiray, laakiin caawa in nala soo fadhiisato, waqti nala qaadato, wax nala soo duubto, walaa sharaf ay noo tahay aniga khaasatan.
Thank you.
Marka baa waxaan ku leeyahay waa kaga mahadcelina, soo dhawo. Xamdi, adaa ku socotay marka waa inaan ku siiya xildhibaanada.
Horta Marka aniga aan meega la wareego, maxay ahayday, wax saacado daqiiqado kadib waxaan rabaa inaan wariyanimo isku bedelo, aan Sagal wareysi ka qaado. Marka haddii aan qaybta wariyaha ku fiicanahayna, commentiga laydinka arko. Hadday wax iga qaldamaanna, naftirkeeda iga soo jafa, ma fahanteen?
Caawa xagga wareysiga Sagal ana qaabilaysa marka.
Kuma fiicnid isoo dhaha.
Sax.
Sagal, soo dhawow.
Waa dhawahay, Xamdi Xaale.
Asxaabta nagu xiran waxaan rabaa inaan magacaago saddexaan horta u sheegto.
Thank you, Xamdi Xaali. Janaal asxaabteeda waan salaamayaa, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo saddexaad waa Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist.
Maasha Allah, soo dhawow Sagal. Sidoo kale Sagal, halkay ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay meel loo Luuq Ganaan.
Maasha Allah.
Wow.
Halkeed kusoo barbaartay?
Luuq Ganaanaan ku dhashay. Ani waxaan kusoo barbaaray wadamaha Carabta.
Maasha Allah.
Luuq Ganaan aniga askari baa dhalay. Luuq Ganaan hadii lagu yidhaahdo xerad miyigu ka kici jireen ayaan ku dhashay.
Maasha Allah. Sagal,
Aan ka dhex gala sheekada, dadku waxay idhahdaan xagee ku dhalatay Xamar, xagee ku dhalatay Hargeysa, xagee ku dhalatay Nairobi.
Hadda anaa igu quxuusay, anaa Hargeysa ku dhashay.
Anigu waxaan ku dhashay xero askari taandho hoosteed. Weliba xerada ugu weyn ee Soomaaliya miiga ku kici jira Luuq Ganaanay ku taalaa, soo ma ogid? Nin garanaya garanaya.
Maasha Allah.
Luuq Ganaana waa Gado ayay ka mid tirsan tahay. Luuq Ganaana xeradii miigaga airforceta, xerada ciidamada cirka aan ku dhashay.
Luuq, Xamdi, waxba kama taqaan Luuq. Anaa tagay.
Ma garanayo, aniga weligay ma
Aqaano. Waa magaalo yar oo shidan oo webi maro
oo wada green eh oo qurux badan.
wada Green oo nimca Ilaahay. Reer Luuq intaa ka salaamay kulli.
Reer Luuq waxaan leeyahay salaamayna.
Aniga ma garanayo, weligay ma arkin. Inaan soo arkana waa jeclaan lahaa, insha Allah.
Masha Allah.
Yowm min alayaam waan tagayaa, Sagal iyo Cabdifataax ay kaxeyn doonaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Anna Xamdi gadaasheedan ku jiraa, makamaaraya.
Soo barbaaray.
Maasha Allah.
Qadar Doxa.
Sagal, fanka ma adigoo yar ah aad jeclayd, ma adoo weyn kugu dhashay inaad fanka kusoo biirto, mise maxay ahaydee waa wax adiga hiddo ah u leedahay oo family ahaan gadaal markii lagu sii raaco fankaaga gadaal u family u galayo?
Wallaahi Xamdiye, arrin aad u muhiima ayaad weydiisay.
Haddii aan soo qaatoon dhahdo hebel baa aniga adeerkay iyo heblaayo aniga eedaday ah iyo hebel baa, horta reerkooda waa wada fanaaniin.
Maasha Allah.
Haddii dee qabiil ahaan general dadka qabiil bay imika soo qaadqaadanayaan bila eego, laakiin uu qabiil aadi maayo.
Ha, sax.
Ka Sagal ahaan Hubigayga dad badanoo waxaan ka dhahaya heblaaya eediyeedi, hebel baa adeeriyahaa iyo hebel baa sidan ahaa, laakiin anigu maya.
Masi kala qaadqaadeen. Sax, Soomaalinimada kaa badan.
Soomaali baa iga badan aniga.
Aada weyn.
Because waxaan ahay Soomaali.
Fanaan qaran baa tahay.
Pure Soomaali ayaan ahay anigu.
Waa sax.
Fanka waan jeclaa anoo yar, wallaahi aad baan u yaraa markaa fanka soo galay.
Si fiican.
Inta garanaysa garanaysa.
Halkee kasoo bilowday fankaaga?
Fanka waxaan ka bilaabay Hargeysa, hooygii fankii suugaanta.
Maasha Allah.
Waan xasuustaa waxaa lagu baroobeeyey Silimoog Hargeysa, meeshii lagu fiirsan jiray filimka Hindiyaasha, maarata Hindiga beriga la fiirsan jiray shaleemada haa, Silimoog Hargeysa. In mulac ninkii garanaya garanaya, reer Hargeysa halkan aad baan uga salaamaya intii garanaysa iyo intii magaciyga muuqeega taqaanaba.
Annagana salaamayna.
Masrixii u horreeyana waxaan kusoo koray Saaxil Berbera.
Berbera.
Heestii ugu horreysay aa maslaxa kusoo kortay ma xasuusataa?
Wallahi midhaheeda de waxyaabo badan baa usoo maro, qawac badan baa usoo maro. Midhaheeda de waxyar baan kaaga taabanaya mooyaane.
May waxay
Heesta maysa soo gelin. Heesta waxaa iskala Axmed Saleebaan Bidde. Maxaan ku dhahdaa?
Laxanka.
Maya, laxanka sugmuu ahayn. Midhaha Axmed Saleebaan Bidde iskalaha, muusigan waxay tumaysay the legend, legend lay Muslima Qaasim Bilowle. Maama Muslima aad baan u salaameynaa.
Salaameynaa.
Aada weyn.
Axmed Saleebaan Bidena aad baan u salaameynaa. Oo legend waa berina intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna aad baan u salaamaya, because Xamdiga waxaan saa u leeyahay, anugu fanka waa beri baan ka bilaabay.
Inta noolna
Fanka dadkan yaree meelaha kaga soo orday ma ihi, waa beri baan kasoo bilaabay. Marka waa beri baan kamid ahaa. Waxaan malaynayaa waa beri dadki u yaraaba inaan ayaan kamid ahaaba.
Kamid ahayd.
Gurdambaysadii.
Gurdambaysadii waa beri.
Anaga aadan kugu yara hadda.
Sidaa noogu yartahay.
Saa sheegtaa.
Aad weyn, aad
Waa beri baan kasoo bilaabay. Heestii u horreysay wallahi dan midhaheed saddex xabo kaa kasoo qabta, laba xabo meelahaasa ka xasuustatay. Waayo badan baa lasoo maro.
Ha, sax.
Ogtahay xaaladaha.
Waqtiyo badanaa jira.
Anigoo eedaysanba ibtilaad fooshiyo arrimahan kalgacal kalgacal igu eersatee, intaasa ka xasuustaa.
Ah, maasha Allah.
Igu eersatay.
Afkaaga caana imaag lagu qoray.
Wow.
Axsan cod macnaha bilaa macnaha waa playback waa live.
Faanoona fara kama qodno.
Hadduu ujeedin.
Laysma gaarin. Hadda waxaad arkaysiin uun waa in yaroo hordhaca maaragta. Markaa ku weydiiyo Sagale, ya dadka macnaha adiga kugu dhiirigelin jiray inaad fanka ku dhaho Sagal fanka waxbaa ka noqon kartaa, codaad leedahay, maanta aad fanka kusoo bandhigi kartid, bulshadaada aad wax ku tusi kartid? Fanku horta dadka si qaldan ay u fahansan yihiin. Fanka qofka hadduu fanaan yahay ma ahan inuu Ilaahaygi subxaana watacaala abuurtay uu ka fogaaday.
Been maaha.
Laakiin fanka waxbaa laisku fahansiiyaa.
Been maaha.
Sida aniga aan aaminsanahay, fanaaniinta Soomaaliyeed inay yihiin qaran dumiye iyo qaran dhise.
Been maaha. Beenta ma afkeena.
Qaranka la dhiso fankaa lagu dhisaa, qaranka la dumiyana fan baa lagu dumiyaa, sida ani aaminsanahay.
Anigaygan kula hadlaya hadda, Xamdiye, waad ogtahay xaafis quraan baan.
Maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Isna alxamdulilah xaafidul quraan baan ahay. Qof oo maxaan ku dhahdayey ilaaheeda ku xiran ayaan ahay. Horta dad aragto qof heesi iyo qof qasan iyo qof dadka ma aragta wax Qasa ee wax dhibaa inta badan horta waa arko xaafidul quraan bay badan yihiin. Ma aqaan.
Laakiin fanka waa hobbigaaga adi.
Ma aqaan wax ku dhacay.
Hobbigeeda waaye.
Laakiin anigu fanka been hadda kuu sheegi maayo. Fanka anoo yar baan soo galay. Almost fanka waxaan ku jiraa 16 years, 16 sano oo kaamil ah.
Maasha Allah.
2014.
Markaa
2014 and 2004 ilaa hadda xisaab waa imisa?
16.
Waa Waqti badan waaye.
16 years. So Xamdi hadday way idiidaysa inaan yaraa waagaas. Soo
Ma yareen markaas macnaha heesaheeda markaas.
Ah. Hadda is cadaanaysaa ka
Waa siinay, waa siinay.
Waa kaa diiday.
Xamdi.
Waa ka haya, waa ka haya.
Waa siinay yaraanta, waa siinay.
Waxaa kaa dhex galay Cabdi, horta caawa dhan waxaa ka celinaya yaraanta waaye, laakiin yaraanta.
Waagi hore.
Masaasadiisii xitaa weli lama tuurin, Cabdifataax, masaasadiisii weli lama tuurin.
Waa kaasaa wiilkii naga wada yar.
Sawirkaygaan soo saaraa waagaa yaraa. Soo qoraya. Allah arkaa. Xamdi keedana waa soo saaraynaa.
Ani anoo la ii hayaa jirto.
Laa ilaaha.
Sawir waxaa jirta anoo kor la ii haya ah.
Been ku sheego Cabdifataax, wallaahi anoo yar ayaan sawirkayga labadeedan sawir la dhinac dhigo.
Cabdifataax, suura kuu soo diraa WhatsAppkaaga fiiri. Wallaahi ani horta waxba miskakee bedelin sidaa shalay ah markaa.
Good mom, good mom ayaa ku dhashay. Anigu hooyo lama soo kulmin.
Maasha Allah, hooyaday macaan waa jeclahay, Ilaahay ha ii deysto, Ilaahay ha ii deysto.
Hooyadii aniga markay dhashay anigu hooyo maan arag, hooyo lamaan soo kulmin. Intii hooyo le waxaan leeyahay hooyooyinkii ka duceysta, waalidka ducada.
Hooyo la'aanta.
Waalidka ducada.
Maxaa la yidhi?
Ducada waalidka lagama lagama haro.
Duca hooyo, duca hooyo.
Anigu waxaan ku socdaa, anigu hooyaday anuu yar bay dhibatay, waxaa soo korsaday aabahey. Aabahey wuxuu dhintay hadeer dhow, Allah raxma raxim, Ilaah wada naxariisto ayagoo dhan waalidiinteena. Anigu waxaan ku socdaa waa ducadii waalidkay.
Maasha
Siiba aabahey, because hooyo maan arag.
Maasha Allah. Markaan su-aashii usoo noqdo sagale, inkastoo xoogaa qiira i gashay, haddana su-aashii markaa usoo noqdo, dadka kugu taageeri jiray ee ku dhiirigelin jiray ee inaad fanka soo gasho ood ku dhiirato garab kugu ahaa, hal iyo laba yaa ka xus kartaa?
Wallaahi dad badan baan xuseeyaa. Horta all legend waa beri waan xuseeyaa. Waxaan halkan ka xuseeyaa horta dadkii qaar way dhinteen, qaar way nool yihiin. Anigu sidaa kuu sheegay fanka waa beri baan kasoo bilaabay. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay Silmooga Hargeysa aan tegayay, aadna waan u yaraa. Dadku saas ii eegayeen, war waxaan yaraa nagnagle maxay ahayd, waan waxaad heesi karta ma lehe, ordoo iska tag, waxaan dhib badanaa maxay ahaayeen. Waan xasuustaa gabar la yidhaahdo fanaanad ah oo Hargeysa ku nool, la yidhaahdo Dega Nuur. Dega Nuur halkan baan ka salaamayaa. Dega Nuur baa waxay tiri, oo markaa Dubay ka timi iyaduna fanaanad, markaas show baa ka dheganaa marka meesha. Dega Nuur baa waxay tiri, dadka lama yasee, waxbaa gubaya, waxa gubaya maad baroobaysaan bay tiri.
Waqti siiya macnaha.
Haa, waqti siiya gabadha.
Because saa u daa'ireed iyo waqtiga macnaha meesha taagan tahay.
Haa, waqti siiya. Marka waxaa taagnaa markaa Dega Nuur oo markaas Cabdi Abiib ay wada joogeen, because ciyaal bay soo hayaan hadda, dadkuma kala dheere, dadku waa maaragtay mar haddii meesha ubad yimaado cidina de ma kala dheeraato.
Lama Kala tago, haa.
Halkan baan ka wada salaamaya Cabdi Abiib iyo Deganba. Cabdi Abiib baa marka muusig u reeyey, wuxuu yiri, gabadha waxaa gubaya maad bad eegtaan.
Jaanis siiya.
Haa. Dad badan baa joogay oo aan halkan ka xusay: Saxardiid Maxamed Saxardiid, Cabdi Abiib, Dega Nuur, Leyla Cabdullaahi oo Aamina Kulac walaasheeda la dhalatay. Dad badan baa dee joogay oo fanaaniin badan baa jirtay. Nuuradiin, Nuuradiin waa taqaanaa baan malaynayaa, fanaankii Nuuradiin.
Haa, aada u weyn.
Fanaaniin badan baa dee meesha joogtay, ma yaray.
Inkastoo la soo koobi karin.
Aan lasoo koobi karin. Waxaa joogay oo kale, maxaan ku rahdaye, Caabi Mira Dacar oo shay Mira Dacar la dhashay, ina Waaqlo oo musician ah, dee ma tirin karo.
Maasha Allah. Dad badan.
Laakiin dadkii aada iigu sii dhiirigeliyey oo fanka inaan anigu heesi karo, wax aniga talent fan ah igu jiro, fanka anigu uma soo gelin ciyaar iyo macnaha inaan lacag ka helo, laakiin hobby baan usoo galay. Ilaa hadda waan jeclahay.
Aad u weyn.
Wallaahi Xamdi, waxaa jirto mararaan aad u caraysanahay, xataa anoo heesaynin haddaan arko qof fan ah. Fanku waa laba: fanku waa qof fanaan ah oo hubbigiisa kusoo galay oo hubbi ku duugayo fanaan ah. Fanku waa fa iyo fanaan. Intaan sheegay anigu halaysoo jufo hadii la rabo.
Maya, yani jafada ma jirto.
Anigu Kelmadaas maan dhihin. Dirisla Cabdi aa dhahay, horaa loo bixiyey fanku waa Dirisla Cabdi fanaan ma aha, bad waa qof yaqaano fanka.
Macnaha waa wax hore u baxay.
Dirisla Jigjigu ku dhashay, hooy faneed baa u dhow, buu ka yaqaan Dirisla oo YouTuber.
Waa sax.
Waxbuu fanka ka yaqaanaa.
Halkaas waxaa ka cadaynaysaa inaad ku xiran tahay channelka Dirisla Cabdi.
Waa salaameynaa Dirisla.
Channelka keliya aan ku qoslo aan daawado habeenii maalin waa Dirisla Cabdi.
Idris loo salaamaya adiga insha Allah.
Dirisla aad baan kuu salaamaynaa, bartaa ka hay. Marka sheekada waxaan ku keenay Dirisla Cabdi marka anigu qof fanaan aan arko, wallaahi oo dee fanaaniinta anigu aan Israa qofkan hub fareed baa ku jira, cara kaston caraysanahay, markuu laba kelmadood dhaho ii sheekeeyo waan farxaa, waan qoslaa, 'cause fanku waa farxad, fanku waa farxad, fanku waa madadaalo. Laakiin siday sheegtay Xamdi Xaali, laguma dhihin Allahaaga ka dheero, waa alle ka dheeraashi inaad ku samayso oo waxyaabaha qaldan aad u isticmaasho looma baahna. Fankii waxyaaba qaldan baa hadda loo isticmaalaa, fankii noocii la rabaa loo isticmaalaa, waa la isku caayaa.
Waa la goomaar ma la odhan jiro horta, waa la isku goomaaraa.
Waa isku goomaaraa.
War fanku waxaa ma laha, fanku waa farxad iyo madadaalo.
Ani ahaan marka aan ka hadlo, maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay, haddana aan gabdhaha dhinacoodana xigo, weli aan dhihi karo weli ma gaarin heerkii aan dhihi lahaa heer oo maanta maamo weyna ahay aan dhihi karo. Maamo waa ahay, alxamdulilah, laakiin weli ha maya, khaasatan hal talaan rabaa inaan ka bixiyo.
Waa wadan Xamdi, Xamdi aa iska dhig.
Haye.
Tala
Way wada nahay, waa wada
Haye, haye,
waa
nahay.
haye.
wadanahay, waa wadanahay, kaama reebin, waa wadanahay, laakiin midda ani aan hadda u wada hadalkaa waxay tahay,
Faar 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 waa la qabtay Xamdi.
Aha.
waxaan talo ku bixin lahaa
Hablaha Soomaaliyeed
Waa gartay.
hablaha Soomaaliyeed, gabdhaha yaryar ee hadda soo baxayo iyo weliba gabdhaha annagoo kale ah oo marwooyinka
Wiilashana ka reebin.
oo hooyooyinka ah,
hooyooyinka ah. Tala ahaan waxaan hal tala siin lahaa: hadday gabar walaashaa ah aad wax ka tabato ama qof kale wax kaaga keeno oo lagu dhaho heblaaya sidaa ku dhehaysid, ama adiga iyo ayada ah wax isku qabataan, labadiina waxaa isku qabtiin isku qaba.
gurigeeda ugu tago waxay hoos u dhamaysta, laakiin naga daaya walaala, Ilaahay baa ku daariya social mediaha.
Haddaa isxallin kartaan isxalliya, haddaa isxallin kartaan isxalliya, haddiina isxallin karin
Iscafiya.
Iscafiyo Ilaahay dartii, qofkii u cafi oo Ilaahay ku reeb.
oo aadan labadiina arrintiina dhammaysan karin, gabadha walaashaa ah ayadoo Ilaahay kula ogyahay calooshaada u fur, Ilaahay dartiisna ku cafi, halkaa uga gudub.
Laakiin walaalo, waxaa idinka cod anigana halkaa codsi mid baa anigana codsi aan kaaga darsanayaa, Xamdiyaa ka dhexgal soore.
Social media ha soo fadhiisanin, ha ka qaylinin.
Walaa Ilaahay baan idinku daariyo, social media isu soo fadhiisanaysaa idinkoo caawra ah oo caar ah oo hooyooyin ah, ama ha yaraato ama ha badnaato. Soomaali waxay ku mahmahdaa yacniga korbliseed ka basma dheera.
Been maaha,
Naag waliba markaad naagta kala caynaysaad leedahay heblaaya saasa, heblaaya kane, heblaaya kane, heblaaya maad caynina, adigaaga social media fadhiya is caayay.
been maaha.
Horta social media problemkiisu iska badan yahay. Faa'iidana uu leeyahay, khasaarna uu leeyahay. Yar ka hadlayaan ujeeda ayaan hore social maxaa su'aal la weydiinayay oo leeyahay social media dadka wuu bedelay. Marka isaga wuxuu yidhi social media dadka muusan bedelin, dadkii qof kastaba qofkii xumaa xumaantiisu la imaaday, qofkii wanaagsanaana
Dadkayga isbedelay,
Wanaaggiisa.
wanaagiisuu la imaaday, qof kastaba marka wuxuu ahaa la imaaday.
wanaagiisu la imaada. Exactly, ha,
Laakiin dadka inay ogaadaana kala roon. Hadda maanta afarteena saag farina soo ma waxa aan ku hadlay, waxaan sheega wax iska private ah, laakiin social media markaan dhigo waa wax dhaxalgal ah, 30 sano, 40 sano hadda kadib waa wax ku jiraya.
exactly. War 40 sanaad sheegaysaa, 60 sano hadda kadib waxaad u dhitaysay kuwii aad dhashay, kuway sii dhaleen. Waxaan waa wax kayd oo meesha ku jira. Marka walaalahay waxaan maadaama Xamdi Xaali soo jeedisay,
Waa documentary meel ku xiran.
Sax.
siday talada ay soo jeedisay, walaalahay waxaan leenahay walaalayaalow, qof walba qofka kale wuxuu u qabo haddeedaan isu tagi karin, hataa Ilaahay dartii qofka qof walba qofka kale
Ilaahay dartiis adiga horta isku day inaad gabadha walaasha ah oo aad wax ka tabato, ayadana wax kaa tabatay, ha inaa horta cafis weydiisato, ayadana ay ku cafiso, adna aad cafiso, ajarkiyaa qaadanaysaa.
caloosha u fur. Adigana Ilaahay baa faraj, iyadana Ilaahay faraj kuu furi doona adiga. Haa,
Haddii aysan taas kaa suurtogelin oo aadan cafis dalban karinna, dee adiga qofna waxbana ha raadsan, laakiin adiga Ilaahay dartiis ku cafi qofkaas, faraha ka qaad, social media ha u soo fadhiisanin, ha caynin, waxa ka sheegin, ceebay leedahood ogtahay ha sheegin, cay ay leedahay aad ogtahay ha sheegin, waxbana ha ku darsanin, waayo waxaa la yidhi kor biliseed kaba isma
Taasaan been.
kaba isma dheera.
dheera. Cawraa tahay waa cawro, waxaad gabadhaad ku sheegto adigana waa tahay.
Taasaan been.
Teeda kale, shalay haddaad isku fiicnaydeen ood saaxiib ahaydeen, maanta haddaad isku xumaateen ood social media u soo fadhiisatood cayso, dee caydii ayada aad ku caysaad adna leedahay shalayba saaxiib bay kula ahayd,
Ilaahay dartii isku cafiya. Haa
Aada u weyn.
waad wada socoteen.
Aadan horta waa
haa.
Horta waqtiga inaan dadku dheerayno ma rabno, caawa iska qaraaxaysanaynaa, waa iska cashayn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Waxaan joognaa gurigii walaashii Xamdi Xaali. Xamdi Xaali waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aada u qiimo badan.
Baa marti u nahay kulligeen.
Waxaan dhihi karaa waa hooyo ku daysho mudan.
Ma insha Allah muuqaalo waxaa u soo duubi doonaa hooyooyinka.
Muuqaalo waxaan soo wada qaban doonaa aniga iyo iyada.
Ha,
Taa iga reeban halka iga reeban.
maya, hooyooyinka muuqaalo waxaa u soo qaban doonaa haan ku dhahay,
dhammaantiin
Waa hooyooyinka waxaan soo qaban doonaa,
muuqaalo waxaa u soo qaban doonaa
U socda
yacniga hooyooyinka
hooyooyinka
annagana aabooyinka u soo qabanaynaa, maxaa dhacay?
anagana
aaba soo noqdo marka hore,
aaba soo noqda,
Waa naanay sooma u sheeg.
marka anagana
mar aaba soo noqda horta.
aaba soo noqdo. Sagal, waxaan soo intii hore ku soo weydiinay ka soo tag. Waxa ani hadda aan rabaa inaan haddana ku weydiiyaa waxay tahay, markaad fanka ku soo biirtay wax caqabad ah ood kala kulantay, hadday tahay garab asxaab ah, hadday tahay maxaa la dhahay waalid xaggiisa, haddii ay tahay adiga in aad maxay ahayday sidii aad jecleed aa heli weysay, wax caqabad ah kala kulantay ma jiraa?
Wallaahi Xamdi, waa su'aal muhiim ah. Horta fanka wax caqabada kalama kulmin anigu, oo san hore wareysiyaal ugu bixiyey.
Anigu fanka waxaan kasoo galay albaab weyn oo qasri ah oo saa u furan.
Maasha Allah.
Waa saan kuu sheegay, waa beri baa aniga fankaygu soo dhaweysay. Aniga waxaan ahay yaraankii waa beri. Meel kastoo joogaan mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya waa beri. Intii dhimatana Allah u naxariisto.
Sidoo kale anagana kula salaameynaa.
Fanka wax caqabad waan kala soo kulmay ma jirto, laakiin dhinaca waalidka aabba keligay baa aniga dhalay. Marka dee waalidna ma ogola inuu ilmihiisu dee maaragtay uu fafagta badiyo. Marka waa markii dambe waa la isku geydayay in la celiyay, laakiin dee waxaa la yidhi nin dee meelo caddaa meel ka madow.
Waa ku qancaysa.
Ka madow aada wey.
Laakiin markii dambe, ayaamihii dambe ee aan xoogaa fanka ka yar fariistay, ayaan caqabad aad u weyn oo aad ula yaabay
Intaa horta fanka ka maqnayd, intaanan aanan gaarin, intaa fanka ka maqnayd, waxaan rabaa inaan kusii weydiiyo heesaha adiga aad soo qaaday, abwaanaa kusoo dhiibay dabcan.
Ayaan
Waa hees qiso, hees walba qisay ku fadhisaa. Ma jirta hees khaasatan adiga ku taabanaysa oo adiga kaa hadlaysa oo adiga kugu socota, Sagal ahaan?
Xamdi, waa runtaa, waa su-aal isweydiiyo. Qisooyinku iska badan yihiin. Horta aniga jacaylka ma kala dhamaanaa.
Maasha Allah.
Macnaha waa ku dabaalataa.
Maasha Allah.
Okay, waxaan rabaa Xamdi kaa dhex galo. Sagal, maadaama janis aan u helay inaan su-aal ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama fanaanada qaran aad tahay, fanaanad Soomaaliyeed aad tahay,
Qaran weli ma gaarin, qaran waxaa
anaga xaggeena qaranaa ka tahay. Fanaankee macnaha aad inaa hees la qaada aad jecleed ama aad la qaaday oo jecleed oo kuu suura gashay, hal iyo labo, inkastoo fanaanadu isku kamid yihiin?
Ilaahay, anigu fanaaniintii aan doonaya inaan heeso la qaado weli nasiib umaan
Hal iyo labo midkaa jeceshahay inaad la qaaday.
Nasiib umaan yeelan.
Haddii waqtiga kuu saamaxo, hal iyo labo.
Waqtiga hadduu ii saamixi lahaa, fanaaniintii aan doonaya inaan heeso la qaado waqtigu iima saamixin. Maxamed Mooge Liibaan oo kale, Allah raxmaan raxiim, Xasan Aadan Samatar oo kale, Beer Dilaacsho kale haddaan heli lahaa, waqtiyadu iima saamixin anigu fanaaniintaan doonaya inaan heeso la qaado.
Inkastoo Xasan Samatar inuu joogo malinayo.
Inkastoo Xasan Aadan Samatar uu joogo, haddana fanka waa uu
Fankuu ka baxay.
Ka baxay.
Ka fadhiistay.
Janis uma helin, okay.
Fanaaniinta hadda joogta kuusoo hartay
Haye.
anda legend, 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 ninka la yidhaahdo Skalaaji.
Oo iskala Nin weyn.
Wow, maasha Allah. Iskalaaji halkaan ka salaam.
Skalaaji hees waan la qaadi lahaa.
Maasha Allah.
Aadna waan u taageeraa.
Su-aashii aan ku weydiiyey marka.
Su-aasha aad weydiisana kusoo noqono, anigu jacayl maba kala dhamaano. Dee jacaylka lama kala dhamaado, Xamdi, adna ogtahay, anigu ogahay.
Taas jaceyl annagaa ku nool, waa ku nool, dhiiggeenu ku jiraa.
Dhiiggeenu ku jiraa.
Iyo labaha.
Laakiin waxaa jirta mararka qaar inta hees lagu dhiibo, heestii aad is leedahay adiga kuguma socoto, oo saameyn adiga Kuguma lahaa, laakiin adiga laftigaaga kaa turjumayso.
haddana adiga kaa hadlaysa.
Waa sida hadda heesteedan looli ummad Ilaahay ugu jeceshahay, iyadaan ugu necbay heesayga waxaan qaadan.
Bal noogu luuqee waxyar codkaaga.
Laba caashaqu lugta geedigaga xidhay, una jiifka ladii karin, misna laan caruuriyo 16 jiraanahay, xishoodna igu ladhan yahay. Looli ma iska tuura, xadhig ma iska laliyaa, luqyada libaaxba miciyaha lisanaaye, nafta miyanu looga liiyaa midkaan rabay, ludda hilibka jiirkiyo labxaduu ku mudan yahay, maankayga kiilabay laydhexe qalbiguu tabay, jeexaygii waa lumay. Looli ma iska tuura, xadhig ma iska laliyaa, luqyada libaaxba miciyaha lisanaaye, nafta miyanu looga halayga raalli ahaado, macnaha xoogaa xabeeb yar baa.
Ish calaa cod, maasha Allah.
Horta waxaan ku leeyahay maasha Allah, codkaaga dahabiga ah. Ani ahaan markaa ka hadlo, markaa iska hadlo nafsadeeda, Xamdi ahaan aan ka hadlo, Sagal, heesaha markaad muusiga ku heeseyso iyo markaad live ku heeseyso, ani waxaan jeclaa markaad live ku heeseyso. Waxbana lagama qaban karo. Marka taas kasoo gudbo, waana kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad maanta maxay aheeday halkaas asxaabta aad ula share gareynayso Sagal qofka ay tahay iyo heesahaagii quruxda badnaa. Markii taas laga soo tago, Sagalay, haddii aan dhaho Sagal aan casuumayaa maanta, maxaan kugu casuumi lahaa? Maxaa jeclaan lahayd inaan kugu casuumo?
Intanaad igu casuuntaa iga badan aniga.
Tan hadda aniga macnaha iska dhaaf, laakiin adi ahaan, maadaama socialka aan hadda hor fadhino, YouTube ay tahay, aan wax u duubayno, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin ah oo taageero ku ah oo fankaaga iyo wiilal badan ba ay jiraan, ay jecel yihiin maalin maalmaha kamid inay ku casuumaan, is aragtiin oo wada fadhiisataan. Cuntada noocee jeceshahay?
Aniga Meel xanuun badan bay soo gashay.
Taas ani leedahay weydiis.
Anigu horta adduunka cuntada marka laga hormariyo, adduunka waxaan jeclahay horta wax udgoon.
Uduga, wow, maasha Allah.
Haddayna cuntada usoo noqonan, dabada taqaanaa marka habartaa baan ahay.
Hay.
Bariis iyo hilib.
Wow.
Waslad macnaha.
Dhaqan Soomaali.
Lacala haddaa chicken kuu sameeyo, maxaa ka dhihi lahayd?
Macaan yaa heli kara.
Laakiin ada hobbigaaga?
Hubbigaygu aniga waa hilib iyo maxaan ku dhahdaa bariis.
Xamdi, ada hobbigaaga muxuu yahay?
Aniga hobbiga
Xaggaan kasoo tuura.
Aniga hobbigayga waa taqaanaaba.
Ma aniga aqaana, dadka u sheegay.
Baa Bakool.
Xalwo.
Xalwo ani waxba kale ha ii sameynin, xalwo la iisii diyaari.
Xalwana ku diyaarinana, xalwo ma dubi aqaan laakiin Aqaan.
Maya. Xalwada Baa iyo Bakool le bis.
Macnaha meesha
Islii oo dhan xalwadeeda ma cunaa.
Meesha online ka tahay.
Meeshaas online ka tahay Xamdi. Baa iyo Bakool haddaad soo marto. Waxaad ka arkaysaa Xamdi Kale kama arkaysid.
Baa iyo Bakool soo mar. Xamdi Xaali.
Marka ii soo socotid ama marka aan ku imaanayo, xalwada Baa iyo Bakool la igu casuumaysaa, ma fahanti?
Waa hooyo ku mudan, waa hooyo qiimo leh. Anigana waxaad soo anigana waxaad soo maraysaa, mataqaanaa, usha dadka ii soo socda wax caraf badan baan jeclaa marka ii soo socoto.
Taas markii laga soo tago, Ha, wax
Tan labaadna waslad macnaha.
Ii soo qaad. Tan labaadne wasladii bariisku ay saarnaadaan.
Saxaabta waa maqlaysiin aan malaynaa.
Marka taas laga soo tago, Sagaley, waxaad muddo ka maqneed fanka, socialka oo dhan muddo ka maqneed. Kolley annaga waxaa ku maqneed waa ognahay, laakiin magaalada waxaa laisla dhexyaacayaa Sagal way dhimatay, Sagal lugaa laga jaray.
Ajaib.
Horta alxamdulilah laxaadkeeda.
Waa ka labada lugood miis ma saaraa, miis ma saaraa. War labadeeda lugood waan qabaa, iga xishooda, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Teeda labaad, Wallaahi Xamdi, horta waa su-aal muhiim ah baad keentay.
Maxaa dhihi lahayd?
Anta waan labadeeda lugood waan qabaa, miiska baan idin soo saaraa. War heerdhe, anigu ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinayaa, dhowr jeer oo horena waan halkan waan ka hadlay. War waxaanad xaqiiqada soo taabanin oo aanad soo arag ha sheegin. Anigu waxaan ku maqnaa, Xamdina way og tahay, Kay wuu ogyahay, Cabdifataax wuu ogyahay, laakiin Sagal way dhimatay.
Ekey wuu ogyahay.
Waa been.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsu daaqatul mawt. Qofna waktigiisa wakti loogu dari maayo.
Taasaan
Haddaad i dishaan iyo haddaad soo noolaysaanba, Saacadday Ilaahay iigu talagalay ayaan ku dhimanayaa anigu.
Saacadeeday ku dhimanaysaa. Taasaan beenahay.
Walaa horta Sagal sax waa abaayo.
Tan kale waxaa kusoo hadhay curyaanimada, lixdeedii lixaad waan qabaa.
Maasha Allah.
In la kala xishoodana aad bay u qurux badan tahay. Hadalka wanaagsanna waa sadaqo, rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam baaba sheegayba. War walaalayaalow, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Iga xishooda.
Iga xishooda oo walaashiin baan. Anigu xabashiyad miihi, jaynays miihi, hindi miihi, cadaan miihi, gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Soomaaliyeed baan.
Intaad iga xishoon kartaanoo dee intii samaha jecela dee xishood iyo in yaroo siqsiqa xataa ay ku jirto inaad iga xishootaan baan idinka codsanayaa.
Ay ku jirto.
Intii waxaa samaysay barobagandadaaa samaysayna, caawa haddaan dhinto caloosha waxba uguma hayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafiye masaamaxo iga.
Dad badan waxaa jira horta barabaganda inay wax sheegaan badanaa views ku raadiya.
Iska jecelo views ku raadiyo.
Oo Views ku raadiya. Marka qofka walaalka haddaad views ku raadinaysana si wanaaga ugu raadi, laakiin inaad dhahdo dee
Qofkii oo soo taagan oo xayiyo ordaya.
Ayaan maalin waxaa dhacay qaraxa marka dhacay, marka TikToka waxaa laisla dhex marayay yar la yiraahdo yarkan hilib kale oo magaciisa muxuu ahaa?
Waa gariibe.
May, waa gariir ma yar kalaa jiro, yarkan kale oo hilib kale
Waa arkay laakiin I don't maqan.
Magacu leeyahay yarkaas.
Cabdiraxmaan Buur ma la magac saas ah.
Haa, wuu dhintay.
Waxaa la soo dhejiyey waa dhintay. Dadka dhan waa naceen.
Wallaahi bilaa waan daawade.
Marka ma wanaagsana qofka walaalka wanaagga la jecel, geeridu waa xaq.
qofka walaalka- Maya, yes, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka yaabaa mataqaanaa, waxaad moodaa inay iyagu wadka ku hayaan.
Soomaaliya
War aniga wadkay ma sida Ilaahay bay hayatay.
Insha Allah waxyaalo fara badan oo ku qosashiin oo ku faraxdiin oo waqtiga ku wada qaadatiin, jeceelada lagu wada dhiso.
Loofka.
Labada isjeclaa ee isku sii jeclaadaan, labada isku xanaaqsanaa ee isku soo dhaweeyaan.
Xamdi, loof loof ay xasuusinaya haddaa gal rabaa ogtahay xataa.
Hadda hee?
Haddaa loof loof gal rabaa ay.
Hadda ma
Aroos
Inaa caadi ma waxba lagama qaban karo.
Had ma loof bilaabeysaa asa ay isku kadiro.
Wixii ka horreeya.
Hadda wixii aan ogaana.
Waa kaa.
Waa diidnay.
Haddaa geli rabaa jeceela, hadda geli rabaa.
Jilayaa.
Macnaha Cabdifataaxa waxaa tirmiya waa kuwa Cabdifataaxa haddaa u bilaabaya.
Haddaan jeestanayaa.
Hadda idinka uga jarmaa.
Maya, maya, Caftaax uu ogyahay saxta saaxiibkii qaaliga.
Idinka uga jaraa dhahda miya?
Maya, maya, maya.
Ilaahow haddaan ka jaro.
Caftaax weligaa ha jarin.
Aniga shana ogahay. Waxaa la igu dhahay afar a ilaa ii baneeyey.
Haye.
Afarta markaa soo suge.
Tan shanaad karabe waaye, Xamdi, afar ka aaday.
Afar ilaa ii baneeyaa la dhahay. Afarta markaa soo xareeyo isku wada mid ma noqon doonaan uu yiri, waa kala dabeecad.
Horta
Tii dabeecaddeeda qancin weyso markaan saarato shanaada booska soo gelin.
Afarta waa ogtahay maanta ku jirtaa ma Caftaax.
Weliba waxaa jirta gabar lay barayaa jirta, gabar lay baraa jirta, walaa magaceeda sheegaa da joogto.
Fiiri. Xamdi horta.
Qaraxsan soo jeedaa.
Xamdi waa iska kaftan.
Magaca sheekada la sheegay waa ogahay.
Maya, maya, annaga dumaashi nalama barin.
Magaca ma sheega.
Ahaanaa ka naqanaa.
Ma sheega, ma sheega, ma sheega, ma sheega. Farxiyaa la dhahaa.
Bis waa fashilanta weligaa wax farxinaa ma shaqaysan.
Macnaha waa kala qarinaysaa miya? Waa kala qarinaysaa.
Cabditaxsi, Cabditax ku soco.
Xamdi horta waxay taqaanaa say dadka loo jafo loo gala taqaanaa.
Dumaashiya waa inkiraa ka
Dumaashiya kaligaa tahay waa ogsanahay, marka isdeji.
Tartiibka. Slowly.
Xamdigu afkeeda iska furan.
Reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo.
Afka ii bayro
Dumaashida iyo dhammaan dumaashiyaalkay waxaan leeyahay, ani waa kaftamayaa. Axmed Kaafi iyo maxay ahayd Cabdifataax, labadaba waa walaalahay, waa garbahaygii, waa walaalahay iga yaryar.
Thank you,
Anaa dhan walaalahay.
Mar walbana waxaan jeclahay inaan jafo.
Yaraanta xasuusta Cabdifataax.
Ma caadi waa.
Ninka yaraanta
Asxaabta way yaqaan.
Wiilka yar. Marka mar walba waxaa jeclahay inaan iskala kaftamo, inaan aan jafo, inaan Allah adinka intaas waxaan saas u sameynaan.
Wiilka yaraanta jecel. Iska
Waxaan rabaa inay isbihimeeyaan, ay dhahaan Xamdo kaftankeedan iska soo xire, hal xabo oo wadin albaabka kasoo geli, wax ii soo geliyana waa
Ma laakiin Xamdi aa kaa dhex galo.
Waa arki doontaa, isku su'aal.
Xamdi anaa ka dhex galay. Xamdi waa ogtahay yani qofka la keenayo waa lagu keenaa.
Ee ha inaan ii keenaa uu sugi lahay.
Bise, iska sug markaa. Doorashaa ku jirnaa.
Maxaa inta qabsado, inta qabsado nooga ilidin dhaho.
Maya, Maya, doorashaa ku jirnaa.
Ayaga waa dhiiray gabdhihi.
Ani doorashaa ku jirnaa.
Fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa ma sugto meherlaa la yidhi mogtahay.
Ma anigu doorashaa ku jirnaa aniga.
Xamdi iska
Indha adagaa ninka.
Horta Cabdifataax, horta Cabdifataax waa ibaray.
Ah.
Horta Cabdifataax wuu ibaray.
Waa kaa.
Dumaashiday qaali.
Aad
Aniga laakiin lama barin.
Diraya.
Waa lagu bara adiga.
Waa isbaranay ani ayada. Salaan kal iyo laabaan halkaa uga dirayaa.
Dumaashiga waa salaameynaa.
Waana sugi lahay insha Allah.
Dumaashi macaan aad baan ku salaameynaa.
Maalinka farxadiina aniga.
Laakiin ani lama kaa barin.
Majaalo anna waa ku bara kamsu.
Waa lagu bara
Adiga waa qabsanaysaa, wixii waa badan yihiin.
Xamdi caadi ku gala aqaari muuqaalkan nagu dheeraada ma rabno.
Soo gabagabaynaynaa.
Intaasaan kusoo xiraynaa. Waxaa idin leenahay Caweysku idin wacnaa haddii caw habeen idin tahay, haddii subax idin tahay,
Waa idin jecelnahay.
Hadday casir u tahay.
Intay habeen caweyska ku waana, intay subax u tahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan.
Waa idin jecelnahay.
Annagoo saq dhaxa noo tahayna saq dhaxa wanaagsan.
Bye bye.
Weliba.